Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. War deg dega ayaan idin hayaa oo ku saabsan xaalkii guud ee Soomaaliya. Muqdisho maanta weerar ayaa ka dhacay, askar ayaa ku dhimatay. Yuu u dhexeeya weerarkaa? Muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan garab weydiistay Muuse Suudi iyo saraakiisha kale ee odayaasha ah ama qabqablayaashii horeba. Soo dhowow, muuqaalka ayaan kuugu hayaa, iyo Muuse Suudi oo laftirkiisaba hadlay, muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabaa caawa inaan kaa dabageeyo. Magaalada Muqdisho, intiina og, maanta waxaa ka dhacay weerar ka dhacay gaar ahaan magaalada Muqdisho duleedkeeda. Weerarkan haddaba yuu u dhexeeyey? Waxaan rabaa arrintaa inaan isla eegno. Faahfaahin dheeriya ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaa oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab mar kale ayay weerar ku soo qaadeen duleedka magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha dagaalka ku jirtay qaar ka mid ah ciidamadii la socday inay ku dhaawacmeen, islamarkaana loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Al-Shabaab ma ahan markii koowaad ay soo weerarayaan duleedka magaalada Muqdisho, mana ahan markii labaad oo ay soo weerarayaan. Weeraradan oo kale hore ayay u geysteen, maantana waxa ay ahayd mar kale oo weerarkan ay geysteen. Ciidamada dowladda oo qeybo badan ka ahaa, kuwa nabad sugida, kuwa booliisa iyo kuwa booliis militariya oo goobta ku sugnaa ayaa si adag jilbaha dhulka ugu aastay, meelna iska saaray raggii weerarka soo qaaday. Keliya intaa ku muusan ekaanin, waxaa halkaasi durba ka gaaray ciidamo gurmad ah oo dhanka dowladda ah, kuwaasi oo gebi ahaanba u diiday Al-Shabaabkii halkaas soo weeraray inay baxsadaan. Marka laga reebo kuwo kale mooye, inta kale gacanta ayaa lagu hayaa oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa la wareegtay oo baaritaan hadda ku haysa. Dadka degan duleedka magaalada Muqdisho oo Runta Wararka la hadlay waxa ay sheegeen xaaladan in magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka, ay maalmahan ugu dambeeyo ay aada u soo badanayeen, iyadoo ciidanka dowladda gebi ahaanba ciidamo fara badan halkaa la dejiyey, deegaana looga dhigay si weeraradan mar dambe Al-Shabaab aysan u geysan. Shacabka magaalada Muqdisho ku sugan waxa ay ka nasteen hoobiyaal laga soo tuuri jiray duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo habeen walba lagu arko duleedka Muqdisho ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa booliis ah, kuwa booliis militari ah iyo si lamid ah kuwa nabad sugid ah, kuwaasi oo gebi ahaanba shacabka magaalada Muqdisho ay ku riyaaqeen hawsha ay u hayaan, maadaama Muqdisho shacabkeedu ay aada uga nasteen hoobiyaashii kusoo dhici jiray oo dad aan waxba galaafanin ama dad aan waxba sameynin galaafan jiray. Shacabka aad ayay ugu nasteen kadib dowladda oo qorshaha la timid, laakiin hadda waxaa shacabku ay ku baaqayaan in ciidamo dheeriya lagu soo daro si weerarada Al-Shabaab ay kaga geysanayaan duleedka magaalada Muqdisho gebi ahaanba loo joojiyo. Adigu maxaad ku talin lahayd si looga hortago hoobiyaashaas iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan duleedka magaalada Muqdisho? Waa maxay taladaada ku aadan inay dowladda sameyso? Aragtidaada qaybta commentiga inagula wadaag. Halkaa markaan kasoo tagno, warar hoosaad ah oo ay Runta Wararka helayso waxa ay sheegayaan in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan kula qaatay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Muuse Suudi. Waa Senator Muuse Suudiye. Muuse Suudi waxaa gebi ahaanba kala cadaan waayey maalmihii ugu dambeeyey halka uu la safan yahay, maadaama xiisadda Muqdisho ka jirta ee u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda ay wejiye cusub yeelatay. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Muuse Suudi ka codsaday inaanu ku milmin isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo dheeriya ayaa Muqdisho lagu arkay, gaar ahaan isgoyska Siinaa iyo waddooyinkiisa, kuwaasi oo mucaaradku ay cabasho badan ka muujiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaartadiisa ay qayb ka tahay in gebi ahaanba dadka uu ku tuhunsan yahay inay hub hayaan, mucaaradkana ay beritoole garab ka heli karaan, inuu haddaba mar horeba kasii shaxaatamo oo uu yacni mar horeba uu kala hadlo arrimahaasi. Muuse Suudi ayaa lasoo warinayaa kulan xasaasi ah inuu kula yeeshay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay senatarka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale kulamo gaargaar ah uula qaadan doono ayaa la leeyahay ragga hubka lagu taban yahay, Indhacadde uu qayb ka yahay, si lamid ah saraakiil kale. Iska badaa Sani Cabdulle, waxa uu la safan yahay dowladda, si lamid ah Xaadoole dowladda ayuu la safan yahay. Laakiin Muuse Suudi oo shaki badan uu ku jiray ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara la yeeshay. Waxaa lasoo warinayaa in kulankan looga hadlay inaan wax taageeraa loo muujirin xubnaha mucaaradka ah. Si lamid ah Muuse Suudi waxaa loo sheegay in Mirinaayo ay noqoto meel u xiran dowladda Soomaaliya oo kalkii Farmaajo lagala dagaalamayay ay mucaaradka saldhig u ahayd, hadda aanay saldhig u noqonin xubnaha mucaaradka. Sidaasi aawadeedna Muuse Suudi waxaa lagu wargeliyey in Mirinaayo gacanta dowladda lasoo geliyo ama isaga uu dowladda la safto oo halkaasi Looga dambeeyo amnigeeda, mucaaradna uusan wax garaba siinin. Inkastoo Miranaayo lasoo warinayo ololaha Madaxweyne Farmaajo inuu ka bilaaban doono halkaana hoy looga dhisayba. Si lamid ah waxaa lasoo warinayaa in qorshahan uu xogowaal u yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Cumar Finish, kaa oo isagu qorsheynaya in Farmaajo halkaa uu kaga sameeyo olole doorasho, si lamid ahna ciidamo garab u noqda oo inta uu Muqdisho ku sugan yahay wehel u noqda uga sameyn doona. Lama oga sida ay isku wajihi doonaan, laakiin markii kulankaa la qaatay kadib, Muuse Suudi oo aqalka baarlamaanka lagu arkay, wariyaasha waa taqaanaan, waxa ay markiiba mikrofoonka ay kula ordeen Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi waxa uu yidhi: "Anigu ma hadlaayi, dadka ceebeysan la hadla." Hadalkaa waxaa loo fasirinayaa inuu mucaaradka ku dhaga hadlaya kadib kulankii uu Xasan Sheekh la qaatay. Maxaa ceebeeyey mucaaradka? Wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho ayay maalin cad saldhigii weerareen, si lamid ah maalin cad ayay ku banaanbaxayaan ayuu leeyahay, oo ay sheegayaan inay banaanbax dhigayaan iyadoo amniga dalka ay qalqal gelinayaan ayuu leeyahay. Muuse Suudi ma aha nin looga bartay hadal, laakiin maanta warbaahinta ayuu la hadlay, afka ayuuna furtay. Mucaaradkana wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwo ceebeysan oo aan amniga dalka ka shaqaynaynin. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlayo. Haddii mucaaradku ay garab ka waayaan Muuse Suudi, Sanay Cabdullana aysan garab ka helin, Sheekh Shariif keliya ayaa noqonaya awoodda mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu hadal wax ku fahmi waayey, ninka keliya u babacdhigi kara inuu yahay hadda waxaa lasoo warinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ninka keliya ayaa la leeyahay. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda ayaa maalmaha soo socda noqon doonta mid si weyn isha loogu hayo, iyadoo kama dambays banaanbixii ugu ballaarnaa ebid Soomaaliya ka dhaca ay hadda mucaaradka qorsheynayaan, maadaama laba tooko laga baajiyey banaanbixii ay qorsheynayeen, iyagoo hadda qorsheynaya banaanbixii ugu ballaarnaa. Muuqaalada qaar ayaa la helayaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaadanaya siyaasiyiinta, aan idhaahdee dadka shacabka iyo siyaasiyiinta dhalinyarta ah ee abaabulka badan uu ka rabo madaxweynaha. Abaabulka waxaa u qaabilsanayaa laleeyahay Kofi Aadam, xogayaha ururka Madasha Samata Bixinta Qaranka. Mucaaradka qaarkii xogaha aan helayno waxay sheegayaan inay qorsheynayaan safar, laakiin ma kala cadda halka ay u safri doonaan, ma magaalada Garooba, ma si lamid ah ma Kismaayo, ilaa iyo hadda lama xaqiijinin. Laakiin wararku waxay sheegayaan inay safri doonaan. Ma ka hor banaanbaxa mise waa banaanbax kadib? Xogta waan idiin soo xaqiijin doonaa, muuqaalada dambe ayaan se idinkula wadaagi doonaa. Muuse Suudi Yalaxow ayaan rabaa inaad muuqaalkiisa ila daawataan, sida uu mucaaradku ugu digtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codsigii uu u gudbiyena uu aqbalay. Ma aaminsan tahay in Muuse Suudi mar kale uusan garab siin doonin mucaarad Muqdisho ka jira marka laga soo tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradku waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh inaanu dagaalami karin haddii aanu Muuse Suudi wadan. Muuse Suudina Madaxweyne Xasan ayaa la fadhiistay, kulanka dhex maray kadib hadalkii uu sheegay ayaan rabaa muuqaalka inaad igula daawatid, siina sheergaraysid, saaxiibadaha gaarsiisid, aragtidaadana la wadaag. Muuse Suudi ma qabtaa in markan uu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka difaaca mucaaradka, mise waxaad qabtaa in Muuse Suudi uu isbedeli karo, uu mar walba wax cusub la imaan karo? Oo ma qabtaa in mucaaradku ay miranaayo saldhig ka dhigtaan si Muuse garab u siiyo? Aragtidaada lala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, Muuse ila daawa hadalkiisa. Aad baad u mahadsan tahay.
Xiisadda mucaaradka iyo ka dhex taagan iyo dowladda dhexe see u aragtaa?
Mucaarad mi?
Senator Muuse Suudi, sidee u aragtaa doodda adag ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo
Dadka ceebaysan la hadla.
Daaye gacanta waxaa ka dhex taagtay kulankii golaha aqalka sare. Maxaa doodda qabtay, muxuu ahaa?
Mucaarad, mucaarad.
Waayahay, xiisadda mucaaradka iyo ka dhex taagan iyo dowladda dhexe see u aragtaa?
Mucaarad mi?
Senator Muuse Suudi, sidee u aragtaa doodda adag ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo
Dadka ceebaysan la hadla.
Dadka.